Waxaan isugu nimi halkan oo ah degmada Baran, annagoo ku qaybayna deeq raashin ah oo naga soo gaartay Boqor Salmaan, ayna soo gaarsiisay hay-adda NADFOR. Marka runtii waxaanu halkan waa aad iyo aad ayaanu uga mahad celinaynaa boqorka iyo hay-adda NADFOR oo na soo gaarsiisay. Deeqdaasi waxay dhan tahay 400 oo qoys, 400 oo qoys Baran dhexdeeda. Waxaanu kale oo maanta ka shaqaynaynay oo aanu deeqdaa gaarsiinay 90 qoys tuulada la yidhaahdo Carmalayaal, iyadana sidoo kale ayaa isla maanta laga qaybiyey. Shalayna waxaanu laga soo shaqaynay laba tuulo oo Qaarweyne iyo tuulada Jeecanyo. Dhammaan deeqdaas waxay isku dhantay 650 qoys. Aad iyo aad ayayna ugu mahadsan yihiin dhammaan wixii ka soo qayb qaatay hawshaa oo ka soo shaqeeyey.
Waxaanu halka ku qaybinaynaa degmada Badhan raashin dhan 400 oo qoys. Shalayna waxaanu ka soo qaybinay jacanyo iyo qaarar. Maanta laftigeeda waxaa laga qaybinayaa carmaalayaal. Ilaah baa mahad leh, intii Ilaahay u calfay oo danyarta ahayd baa qaadatay.
Waxaanu joognaa oo ku qaybinaynaa deeq raashina oo naga soo gaadhay Boqor Salmaan iyo muxuu ahaayey hay-adda NADFOR. Raashinka Baran baanu ku qaybinaynaa, ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaadna ciddii keentay, ciddii kasoo shaqaysa waa ugu mahadnaqaynaa. Maamulka heer gobol, heer degmo waa ku mahadsan yihiin.
Haddii aanu nahay gobolka Badhan ama degmada Badhan, waxaanu runtii aanu mahadcelin weyn odayaasheedii iyo waxgaradkeedii haddaanu nahay, waxaanu mahadcelin weyn oo runtii Ilaahay baa mahadle, aanu mahadcelin weyn oo ballaaran uga jeedinaynaa halakan aad arkaysaan oo deeq raashimeed lagu qayminayo dadkii danyarta ahaa oo duruufaysnaa oo abaaruhu ay naafeeyeen. Runtii ayaa waxaa soo gaadhsiisay deeq raashin Boqor Salmaan iyo muxuu ahaayey hay'adda NADFOR. Waxaanu leenahay Ilaahay baa mahadle, waa mahadsantihiin. Waxaanu leenahay hawlka Madaale weli waa hogadii.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha madashan lagu qaybinayo raashinka mucaawinada ah ee maanta soo gaaraya hay'adda NADFOR eena soo gaarsiisay iyo Boqor Salmaan oo halka isugu yimi, waa salaamaya. Salaanka bacdi waa u mahad celinayaa boqorka Boqor Salmaan iyo hay'adda NADFOR oo soo fududaysay. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada iyo gobolka oo si heer sare ah u soo gaarsiiy oo dhammaystiran, uguna qaybiya dadkii u tabaaleysnaa ama ugu nugnaa baahida ka jirta degmada Badhan. Waxaan leenahay hawlkama daalo weli waa hogode, abaarihii waa sii xoogsadeen, biyola'aantii waa sii xoogsatay.
Waxaanu leenahay soo noo soo kordhiya oo dadka u soo kordhiya. Intana waa idinka qabaanay, waa idinka guddoonnay, waa idinku mahadcelinaynaa. Mid kalena waanu idinka sugaynaa dowladda Somaliland iyo cid kale, mid kalena waanu idinka sugaynaa oo ka badan waanu idinka sugaynaa. Dadka waa aragtaan, dadka kasi badan baa sii qatan oo ay sii saameeyaan abaaruhu.
Annagoo ka mahad celinayna raashinkayna soo gaarsiiyey Boqor Salmaan ee hay'adda Nagfeer iyo Somaliland ee maayirka Cabdalle Maxamuud Cabdi, ka faa'iidaystayaasha ku jirna degmada Badhan, maanta waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda Nagfeer.
Waxaan ahay dadka ka faa'iidaystay degmada Badhan raashinka na soo gaarsiiyeen hay'adda Nagfeer iyo Boqor Salmaan iyo maayirka degmada Badhan, waa uga mahad celinaynaa.
Waxaanu ka mahad celinaynaa raashinkaana soo gaaray, wixii keenayba waa u mahad celinaynaa.
Tuuladanu waa Carmaale. Carmaale waxaan ugu mahad celinaynaa hay-addan soo gaarsiisay raashinkan baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Muuse Biixi.
Halkanu waa tuulada Carmaale, hoos timaada gobolka Baran. Hay-adda raashinkaa waana soo gaarsiisay, aad baanu ugu mahad celinaynaa. Tuuladaasoo u baahnayd degaan ballaarana, dad baahani joogo, abaara naafayeen. Aad iyo aad baanu hay-addaa ugu mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo barasaabka gobolka.
Waxaanu u mahad celinaynaa hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka oo ayna soo gaarsiisay deeq raashina, waana u baahnayn. Mahad Ilaahay baa le, idinkana Allah idinka abaalmariyo.